Marka hore, Soomaaliya waxay ka kooban tahay shacbi iyo hoggaan. Dowladuhuna marka ay xiriirka isu jarayaan, waa in shacbiga iyo dowladoo wada socda ee waddankaas kale xiriirka marka loo jarayo ay u dhan yihiin. Sababtu waxay tahay, marka hore markay laba dowlo xiriirka kala jaranayaan, waxay soo maraan escalation waxa la dhaho, process 4 ilaa 5 marxaladooda lasoo maraa. Laakiin tan Soomaaliya dhacday, habeen saq dhexe dadkiioo seexday, subaxdii waxay soo kaceen madaxweynaha Soomaaliya oo xiriirka ka jartay madaxweynaha Kenya Uhuru. Arrinkaasi marka laga hadlaayo legal framework haddii la dhaho, qaanuunka haddii la dhaho, madaxweynaha Soomaaliya ilaa laga gaarayo 8-da Februaayo 2021-ka, political sovereigntyga Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya, asaa ku hadli kara. Dalka Soomaaliya asagaa ka ah chief of foreign policygana, asaa ka ah siyaasadda dibadda Soomaaliya. Wejiga Soomaaliya ee arrimaha dibadda waxaa ah mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma si saxa u maamulaa? Ma si dantiisa ku jirto u maamulaa? Ma si danta qaranka ku jirto u maamulaa? Arrinkaas waa arrin kaleeto. Laakiin basically, principally, wejiga Soomaaliya inta laga gaarayo 8-da Febraayo 2021-ka isagaa ah, and political sovereigntyga Soomaaliya waxay ku jirtaa gacantiisa. Taasi waa mid oo basic principles ah marka laga hadlayo calaaqaadka duwaliga. Laakiin marka loo yimaado sida uu madaxweynuhu uu go-aanka u qaatay iyo sida xaalka uu Soomaaliya iyo Kenya uu yahay, waxaad moodaa inaynan sax ahayn, oo hadda galabtadan aan joogno xiriir kala go-ay oo Soomaaliya iyo Kenya ma jiro. Sababta waxay tahay, dadka Soomaaliyeed uma arkaan ama lama aha waxa uu sameeyey madaxweynuhu inay yihiin national interest, leanno foreign policyga ama siyaasadda arrimaha dibadda waxaa lagu ilaaliyaa national interest. Very state interest lama ah, ma ah ee waa national, which is actually nation. Waa in xiriirka dibadda ee qaranka waa in lagu ilaaliyo danta iyo maslaxadda dadka iyo dalka Soomaaliya. Laakiin tan oo hadda dhacday waa mid u muuqata madaxweyne Farmaajo inuu asaga dantiisa shaksiga ah inuu rabo inuu ka sameeyo waxa ay dhahaan political investment, inuu ku sameeyo oo uu iska dhigo nin oo dalka Soomaaliya ilaalinayo oo dalka Soomaaliya difaacayo, oo macnaha wax ay dhahaan nationalism, qarannimo, wadan jaceyl, inuu dadka Soomaaliyeed ou tuso, taasoo ka dhigan inay tahay qeyb ka mida marin habaabinta iyo propagandada ay sameeyaan madaxdu. Keligiis maaha, madaxdu marka ay ku fashilmaan siyaasadahooda arrimaha gudaha oo dadkooda waxay u sheegaan ay waayaan, ama ay mawjado kaloo siyaasadeed ay ku furan yihiin oo ay rabaan dadka indhahooda inay ka duwaan, ayay madaxdu isticmaalaan. Wax oo hadda Soomaaliya ku cusubna ma aha, oo horaa loo soo isticmaalay. Marka laakiin nasiib daro oo madaxweynaha ku dhacda waxay tahay in dadka Soomaaliya ay ku fahmeen oo hadda wixii uu sameeyey qof macna u samaynayo Soomaaliya oo dhahay madaxweynuhu go-aan fiican oo qaata ma jiraan. Qof kastoo Soomaaliya oo iska caadiga, ordinary citizenska, macnaha muwaadiniinta Soomaaliya ee caadiga ah, way og yihiin madaxweynuhu inuu go-aankan u qaato dadka inuu indhahooda ka duwo waxa gudaha ka socda oo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya inaan dadka Soomaaliya aysan ka doodin. Waa la socotaa markii waxaa dhacay, wuxuu ogaa shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay inay dhacayaan, wuu ogaa. Habeenkii ka horreeyey wixii ka dhacay Garowe ka dhacay waa la ogaa. Marka waxyaabahaas iyo dhacdooyinka la xiriiray iyo doorashooyinkii oo aan la qaba karin oo tabari u dayrisay iyo crisiska ka jira gudaha Soomaaliya ee uu kari la-yahay inuu maareeyo, ayuu wuxuu tabar biday inuu dadka indhahooda ku jeediyo Nairobi. Laakiin dadka Soomaaliya waa ogyihiin inaan arrintu ay saas ahayn. Sababta waxay tahay, meel kasta waxaa ka buuxa YouTube-yada iyo ka jira clipyada ku jira Isagoo oo la jooga Kenyaatiga, isagoo ammaanaya, asagoo dhahaya "My brother Uhuru", asagoo Kenyaatigu dadka Soomaaliya say u qabtay waxay u qabteen sheegaya, asagoo ciidanka Kenyaanka ammaanaya oo weliba ka badbadinaya oo aad uga badbadinaya oo ammaan aysan leeyihin Kenyaatiga asoo siinaya ayuu ku jiraa meel kasta. Marka waxa madaxweynuhu sameeyey is okay. Mid dhinac haddii laga fiiriyo, asaga chief of foreign policy asa ah. Waxaa u harta maaqan adigu ilaa 50 habeenuu sii haysan karaa, dadka Soomaali magacooda ku hadli karaa. And of course he's abusing the power. In short form, wuxuu abuse garaynayaa ama si xun u isticmaalayaa hibada iyo heybada dadka Soomaaliyeed ay siiyeen iyo magaca dadka Soomaaliyeed si qaldan u isticmaalaya.
Waan gartay. Dabcan waxaa sheegtay in tallaabada uu qaaday ee madaxweynaha aysan ahayn dan qaran oo national interest. Maxaad ku caddeyn kartaa?
Waxaan ku caddayn karaa, marka oo diblomaasiyadu ay dhacayso, waa in ay ahaato escalation, waa inuu jiro oo dadku ay dareemaan. Haddaan nahay muwaadiniin Soomaali, haddaan nahay, waa inaan dareeno khatar nooga imaanaysa Kenya oo tan jabal ah. Wahmi lama rabo. And then markii dhibaato dhacayso, waa in la galaa historical background, waa in arrintaas xididkeeda la baaro, waa in la fiiriyo interestiga ku jira, oo macnaha dhibaatada dhacaysa haddii oo riskiga uu high uu yahay, benefitka ku jira waa in miisaan lagu sameeyo oo la balance gareeyo. Ma laha consequencega waxa ka dhalanaya waa in si saxa looga niqaasho. Aan si kale haddii loo dhigo, foreign policy decision making wuxuu maraa waddo dheeruu maraa oo strategic outline leh. Madaxweynuhuna ma marsiin ee sidii doono isaga dhawaaqay, iyuu isaga dhaqay. Taa yani taasoo ka dhigan madaxweynaha laftiisu inuu waxaan una fahamsanayn.
Waan gartay. Tallaabada ka horeysay oo ay dowladdu qaadato soo ma oran karo?
Waa kuu sheego, waxaan ku dhahay wax oo strategic interest oo dadka Soomaaliya ay leeyihiin oo dhaawac soo gaaray oo la taaban kara ma jiraan, oo aan adigu aan fahmi karno oo aan dhihi karno alla ilahay dhibkaasi Kenya nagu haysaa, waa inaan ka kacnaa dhihi karna ma jiro.
Waxaa socotay in madaxweynihii Somaliland ay qaabileen, soo lama oran karo qarnimada Soomaaliya dhaawacaysa tallaabooyinka qaas Kenya?
Okay, marka laga hadlayo siyaasadda, the best way to analyze waxay tahay inaad samaysid waxa la dhaho comparative, isbarbardhig inaad samaysid. Marka aan case ka dhigno Muuse Biixi iyo arrimihiisa, ama aan xaalad ka dhigno, Muuse Biixi wuxuu hore u booqday Imaaraadka, calaaqaadka looma goyn. Muuse Biixi wuxuu hore u booqday Jabuuti, calaaqaadka looma goyn. Muuse Biixi wuxuu hore u booqday Itoobiya, oo madaxweynaha laftigiisa ay ku kulmeen xafiiska walaalkiisa Abiy ay ku kulmeen. Is very clear ma tahay? Number two, haddii ay faragelin ciidan timaada, marka ciidan Kenyaati oo waxaa la dhahay waxaa jooga Soomaaliya aan ka tirsanayn AMISOM ka tirsanayn, ciidan Ethiopiano waxaa jooga aan ka tirsanayn AMISOM. Haddii la dhaho ciidan Kenyaatiya ayaa dad Soomaaliya ku dilay, ciidan Ethiopiana ayaa Soomaaliya dad Soomaaliya ku dilo, Baydhabo waa kuwii dadka ku dilay. Marka waxaa la rabaa logical madaxweynuhu haddii ay arrinka uu sidaas yahay inuu caqli noo keeno ou nooga dhaadhici karo madaxweynuhu, ou noo sharixi karo, ou dhihi karo: "Okay, Muuse Biixi waa tegi karaa Addis Ababa, laakiin Nairobi ma tegi karo. Ciidanka Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM Soomaaliya waa soo geli karaan, laakiin Kenya soo geli ma karaan. Ciidanka Itoobiya Soomaaliya waa imaan karaan, dadka waa dili karaan Soomaaliyeed, macno ma laha kuwa kale kay macne." Yani waa inuu madaxweynuhu macno noogu sameeyo. Intaas waxaa dheeraya arrin kala jirto oo dadka Soomaaliya aysan ogeyn. Anigu waan ogaa, laakiin hore ugama hadli jirin, laakiin galabta waa ka hadlaya. Arrinkaasi wuxuu yahay, madaxweynaha Soomaaliya sida uu qabo dastuurkan waa ilaaliyaha midnimada qaranka. Waxaa dhacday markii madaxweyne Farmaajo la doorto, waxyar kadib waxaa la doorta Muuse Biixiyaa la doorta. Muuse Biixi marka loo doortay madaxweynaha Somaliland, inuu ku saxan yahay inay qaldaneed kama hadlayno, maalin kale ka hadlayna. Lakiin markii la doortay madaxweyne Farmaajo waa u hambaliyey in loo doorto doorashadaas. Marka Muuse Biixi oo marka laga hadlayo dowladnimada secessionist ah oo infisaali ah oo gooni goosta ah, markii la doortay, markii uu madaxweynaha Soomaaliya oo ahay ilaaliyaha midnimada qaranka oo u hambaliyeeyey, taasi maxay ka dhigan tahay markaas? Taasi waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu inuu galo waxa la dhaho treason ama khiyaana cudma inuu gala ka dhigan tahay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka uu madaxweynaha u yahay ee Soomaaliyeed oo aan haba yaraatee badankood Aan waxba aan kala socan siyaasadda oo aan lahayn faham siyaasadeed. Ee maalintii Muuse Biixi loo doortay madaxweynaha Somaliland ee madaxweyne Farmaajo u hambeliyey, maalinka ku xiga waxay ahayd Farmaajo xilka in laga qaaday ahayd. Sababta waxay tahay nin oo guuligoosata ah oo waddankii qayb ka mid a waa goosta dhahaya ayuu markii la doorto u hambeliyey. Marka taas maxay ka dhigan tahay? Macnaha waxay ka dhigan tahay inaanu madaxweyne Farmaajo aanu fahamsanaynba gebigiisuba xilka iyo waajibaadka ka saaran Soomaaliya. Marka nin oo asaga uu aqoonsaday oo madaxweynaha tayro oo asagoo u hambeliyey yah oo asagoo Addis Ababa kula kulmay oo asagoo uu Jabuuti kula kulmay oo asagoo hor fadhiistay darteed ayaa ninkaasaa wuxuu tegey Nairobi, markaasaan Kenya xiriirka u goynaa. Taasi meesha sooma gashee. Riwaayaddaas ciyaal Xamarku waxay dhahaan riwaayad waxaas iya cunay dhahaane. Madaxweynuhu riwaayad kale iyo filim kale oo shaqaynaya dadka Soomaaliya ula yimaado shargareeya.
Laakiin danaha
Siyaasadda fiiri, danaha laabaya Soomaaliya ma jiraane. Sida caadigaana dowladaha waa ka dhex dhacdaa. Marka waxaa la rabaa ama madaxweyne Farmaajo waxaa la rabaa inuu galo waxa la dhaho political bargaining. Marka madaxweyne Farmaajo political bargaining marka ma geli karo, because waxa uu ka duulayo basekiisa ayaa baseless ah. Wax aragti siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo Soomaaliya national interest oo la taaban karo uu leeyahay ma jiraan madaxweyne Farmaajo.
Professor, eedda waxaa u saaraysa madaxweyne Farmaajo asfahano Kenya ma laha miyaa qalad? Sababta oo waa og tahay hadda waad sheegaysaa inay qaladaad sameynayso danaheeda gaar.
Waa fiiri, wixii Maya, waxaan ku dhahay waxaan arrinta u kala qaadaynaa arrintaas kor saarin. Marna waxaan ku dhahay Soomaaliya iyo arrimaheedoo saxaan ka hadlaynaan ku dhahay. Marna waxaan ka daba tegaynaa marar habaabinta, oo waxaan diidanahay dadkeena in la marar habaabiyo oo cadow aan jirin loo sameeyo, iyadoo la rabo in lagu qariyo dacfiga iyo tabardarrida iyo hoggaan xumida iyo maamul xumida iyo mashaakilka gudaha ka jira dadka in laga jeediyo ayaan diidanahay. Ee markay noqoto annaga iyo Kenya oo ay noqoto face to face ay noqoto, waa arrin kale. Kenyani waxa ay pressure garaynayso dadka Soomaaliyeed ma aha. Ee waxaa la dhahay dabaalatu biyo koos iska aragtay, waxaa hoos iska haaya madaxweyne Farmaajo iyo brotherkiisa Uhuru. Waa inuu la heshiiyo. Hadday is aynan labador isfahmi karinna, waa ku sheego. Waxaan ku dhahay hadda ka horba waxaa wadoo geeyey brotherkiisa kale Abiy, ha u tago, iga xalli ha dhaho, waa dhamaatay. Lianna labada brother, brother Uhuru iyo brother Abiy, waa brothers, waa heshiis. Asagana madaxweynuhuna wuxuu saaxiib leeyahay brother Abiy. Marka Abiy ha u tago, ha dhaho newna kaxeey, ila heshiisi Uhuru.
Dabcan shalay Muqdisho meel kamid a waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu soo horjeedo dowladda. Maxaa kaaga baxay?
Basically madaxweyne Farmaajo qofka jecel iyo qofka aan jeclayn, dastuurkan wuxuu u ogol yahay dalkan inuu madaxweyne kasii ahaado ilaa 8 Februaayo 2021-ka. Saa darteed waa in lagu ixtiraamo. Mana aha madaxweynaha in inta ilmo soo baxaan ay mas-uulkiisa gubaan ay dhahaan madaxweynuhu ha dhaco iyo waxaan munaasib ahayn in la dhaho madaxweynaha lama rabo. Madaxweynuhu siyaabo kale noogu eedeysan yahay, laakiin madaxweynenimadiisa iyo ilaalinta imagekiisa iskuma haysano. Madaxweyne Farmaajo, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 4 sanaa la doortay, kasoo bilaabanaysa 2017-kii 8-dii Febraayo, waxayna u eg tahay 2021-ka 8-dii Febraayo, 1460 habeen. Waa madaxtinimada Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya gacantiisa ku jiraa. Marka markii ay Soomaaliya gacantiisa ku jirto, inay Soomaaliya gacantiisa ku jirto iyo sag u isticmaalayaan kala qaadaynaa. Iskuma haysano inuu asagu Soomaaliya political sovereigntyga Soomaaliya inuu asagu gacanta ku hayo oo uu kan gacanta ku hayo, iskuma khilaafsanin. Ee waxaan isku khilaafsannahay madaxweynuhu sidii loogu talagalay inuu political sovereigntyga Soomaaliya gacanta ugu hayo oo ku qoran dastuurkan ayaan madaxweynuhu sameynay. Wax madaxweyne wax kale kuma haysano. Saas darteed madaxweynuhu waa saas, asaga saasa. Number two, madaxweyne Farmaajo xilliga oo madaxweynaha ahaa waxaa loogu talagalay inuu ilaaliyo nolosha iyo hantida iyo sharafta dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya kaloo xukuma ma jirto. Magaalada Muqdisho unbuu qeybo kamida Loo maleeyaa inuu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Farmaajo nafti.
Qayb ka mid waxaa ujeedaa?
Yani magaalada qayb kamida waa la ogyahay, magaaladan waa dadka ogyihiin. Magaaladii Muqdisho dad ka joogay oo uu madaxweynaha u ahaa nafsadoodii ma ilaalin, si toosa iyo si dadbaba waa u dilay. Madaxweyne Farmaajo dadka jooga Muqdisho hantidooda iyo propertygooda ma ilaalin, si dadban iyo si toosaba waa u burburiyey. Madaxweyne Farmaajo dadka jooga Muqdisho sharaftoodii iyo karaamadoodii si toosa iyo si dadbanba waa u dhaawacay. Caddeynna waa ku sii karaa. Ciidamada qaranka u diray, dad guryahooda joogay soo dileen, waa duugeen. Hantida marka laga hadlaayo, Taleex, Hotel Taleex oo u jira in ka yar 3 kilomitr dekadda Muqdisho, gawaarida ka shaqeysa dekadda 3 maalmooday dekadda kusoo jiraan, laba canshuurna waa dhiibaan, qof kasta waa ogyahay. Dhaqaalihii magaaladan waa dumiyey, intentionally ku talagana loo dumiyey. Sharafta iyo karaamadaa kuu soo haray dadka Soomaaliyeed, iska dhaaf kuwa nool, kuwa dhintay oo heer aakhire ah ayaa la gey waayay qabriga. Gabdhaha Soomaaliyeedna marshibiidiga ayaa bawdahooda lagu qaawiyey oo calalo saas dadka indhahooda looga aadiyey. Marka haddiiba uu saas uu ahaay oo saas loo soo sabray 4 sannadood, dadka jooga Muqdisho waxaan leeyahay madaxweynaha inta dhiman sagootiya. 50-kaa habeene u haray ama afar inta u hartay, madaxweynaha hala sagootiyo, hala dhegeysto. Hadduu dad dila, dadka dila ha loo sabro. Hadduu hantida burburiyo ha loo sabro. Dadka sharaftooda hadduu ku dhaco ha loo sabro, si aysan u dhicin in marmarsiyo loo helo in ciidamo shisheeye iyo ajnebi la wacdo.
Midowga Musharaxiinta maxaa leedahay?
Midowga Musharaxiinta waxaan leeyahay, intaad musharaxiin madaxweyneyaalaad tihiin, intaad madaxweyneyaal ka noqohaysiin, ogaada waxaa idiin madaxweyne ah mudane Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idiin madaxweyne ah. Wixii aad isku diidan tihiin dastuurkan ku kala baxa. Madaxweynaha si kale uma rabshii kartiin, umana qashaadi kartiin. Hal arrinna muranba kama taagna. Magaaladan waxgaradkeeda haddii yihiin siyaasiyiin, culamaa udiin, dhaqan, aqoon-yahano, kulli waa saaxiibaday. Xataa kuwa la shaqeeya madaxweynaha waa saaxiibaday. Dhammaan waxaa la isku raacsan yahay in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha dalkan, laguna ixtiraamo waktigiisa inuu ku dhammaysto si nabad ah. Maalinkii waktigu ka dhammaado, hadduu doorasho qabto ouba qaba kariya waaye ama lala qabto oo madaxweyne kale bedelna waa arkaynaa. Hadduu madaxweyne kale iyo doorasho uu qaba waayo, sida muuqata maba qaba kariye, hadduu qaba waayo oo 9-ka Abriil la gaaro Febraayona, waa madaxweynihii hore ee dadka degan magaaladan Muqdisho waxaa laga rabaa inay u diyaargaroobaan magaaladan sidii ay 9-ka Abriil maamul ugu samaysan lahaayeen. Laakiin hal qodaan rabaa inaan la hadlo, hadda ka horna waa la hadlo ciidamada, mar kale ugu celinaa: ciidanow, ogsoonow, wax aad u dhaaratay in la difaaco waa sareynta sharciga iyo qarnimada Soomaaliya. Shaksi uma aadan dhaaran. Ogsoonow, hadday dhacdo adiga oo dariiska ciidamada qaranka libisan, haddaad qof Soomaali ah dhibaato u geysato, adiga ayaa personally mas-uulka ah. Dadweynaha waxaa laga rabaa, hadda ka horna u sheegay, inay ilaaliyaan sareynta sharciga, sareynta dastuurka, ilaalinta sharafta ciidamada. Askariga ciidankiisa, qorigiisa, hoygiisa waxba lama yeeli karo.
Laakiin dastuurka wuxuu ku qoran yahay inay dadka banaan bixi karaan oo ra'yigooda muujin.
Dadku waa bannaan bixi karaan, laakiin Soomaaliya waxay ku jirtaa hadda xaalada waxsiisi kayanay ku jirtaa. Marka iskuma hubno, ma dhihi karno dadku hees ka bannaan baxaan oo sax waaye, ma dhihi karno dadku dareenkoodii aysan cabirin, ma dhihi karno. Qodobka 18aad ee dastuurkan, 16, 18, 20, 22, kulli waxay sheegayaan in qofku uu cabiri karo aragtidiisa. Taas waa sida hadda aniga aan u cabirayo waa ee haddii aniga yani dadka hadday keenayso inay fikirkooda cabiraan oo dhibaato kale ka dhalanayso oo meeshii ay joogaan dad kheyr mas-uuliyiin ay joogaan, ama xataa sidii shalay dhacdoo kale inay ciidamadu dadka ay xabadeeyaan. Dabcan xabadda shalay ma ciidama dadka xabadeeyey Mase igaa lasoo xabadiyey? Still waa under investigation waay. We need more time to do proper investigation aan u baahana. Laakiin ciidamada waxay ciidan yihiin markay ilaaliyaan sharciga. Waxaan u jeedaa macnaha askarigu, waxaad askari u tahay qaranka Soomaaliyeed, askari uma tihid shaksi, ha ahaado madaxweyne, ha ahaado ra-iisul wasaare, ha ahaado guddoomiye gobol, whatever. Marka waxaa laga rabaa ciidamada Soomaalidu inay ilaaliyaan sareynta sharciga si loo ilaaliyo. Mana dhacayso, la iskamana yeelayo amaraa laysiiya. Amar laguma sii karo. Qof kasta oo caaqila oo wax garta oo aan waalnayn oo afarta jiha kala yaqaana wuu og yahay in qof la dilo inay qaldan tahay. Marka amarka taliyahan fulinaya lagaama yeelayo. Amarka taliyaha ma fuli kartid unless oo adiga nafsadaadu ay khatar imminent ay ku jirta maane. Askarigu hubkiisa ma isticmaali karo against ma taqaannaa civilian people, because shacbiga ayaa iskale askariga. Askariga laftigiisu waa hanti dadweyne. Wa aniga positionkayga aniga waa cadiya. Positionkayga wuxuu cad yahay, caqliguna na siinaa, waa dhibaato hadday jirto, dhibaatadaas dhibaato ka weyn inaysa abuurimayd. Dalkan dhibaataa ka jirta, waxaa ka jira waxaa la dhaho leadership impotence, waxa la dhahaa ka jira tabardarri hogaaminimaa ka jirta. Marka tabardarrida hogaamintu maadaama ay jirto, haddii lasii jahwareeriyo, macnaha jari waxaan ka wadaa, macnaha haddii more challenge lagu sameeyo oo laga hor yimaado, waxaa dhici karta maadaama artificial ee waxa ay yihiin inay collapse noqdaan. Saa darteed madaxweynihii hore iyo kuwii la joogay iyo saaxiibadiisa waxaan usoo jeedin lahaa waxa ay samaynayaan inay aad uga fiirsadaan oo aysan eegin keliya Farmaajo, aysan eegin ee ay eegaan danta caam, danta guud ee dadka degan magaalada Muqdisho iyo danta Soomaaliya guud ahaan, leannu environmentiga aan ku noolnahay waa very fragile. Daqiiqad kasta ay wax kala daadan karaan. Ciidamadeenna waa ognahay sida ay u samaysan yihiin. Kuwii dhisnaay oo xoogga lahay oo Etoobiya ayaa kala baxay. Marka maxaad umalaynaysaa kuwa Soomaaliya? Anigu yani dadku waxay cabsi ka qabi karaan in ciidamo lasoo saaro shalay meel kasta askari la joojiyey oo jidadka laga xiray iyadoo aan loo baahnayn. Lakiin aniga waxaan qabi karaa cabsi kaloo ah in kuwa jidka la joojiyey laftigood ay kala baxaan, isdilaan, liannu weli integrated ma aha, national army saxa ma aha. In addition, qawaaniin iyo xeerar lagu maamulo lamale ciidamadeenu oo waa og tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Jawaari uu ku waayey xilkiisi. Waxaa ka mid ahay kulankii golaha shacbiga ee lagu qabtay Escola Bolisia ayaa wuxuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha usoo jeediyey. Wuxuu dhahay: "Ciidamada xeerka lagu maamulayo soo qora oo keena, golaha shacbiga ha baasgareeya. Ciidanku xeer ma laha." Sababta waxay tahay ciidamadana waxaa lagu maamulaa xeerkii askarta ee faasidka ahaa. Marka ciidankeenu, dadka Soomaliya arrinkaas kuma baraarugsana. Ciidamadeenu qaanuun ma leh, xeer ma leh, wax ma leh. Waa nin askariya oo qori sita oo aan wax haba yaraatay aan xeer dawle oo qaanuun oo laisku raacsan yahay aan lahayn. Xeerkii askartuna ma shaqaynayo kaas.
Lagu maamulaa marka?
De waa laska maamula. Waxaa lagu maamulaa sidii loo maamuli jiray waagii aan ahaan jirnay kacaanka iyo guuladayaasha ay jiri jireen aa loo maamulaa, and it doesn't work. Taasi ma shaqaynayso. Soomaaliya waxay noqotay waddan leh dastuur. Jawaari arrin muhiim uu soo jeediyey, laakiin nasiib darro Jawaari arrinka uu soo jeediyey inuusan hirgelin darteed, ilan arrinkaasi wuxuu keenaya in dastuurka lagu dhaqmo. And then madaxweyne Farmaajo dastuurka ma ogola. Maadaama unu dastuurka unan ogolayn, annagana waxaan ku ilaalihaynaa, fiiri, anagu waxaan ku ilaalinaynaa un madaxweyne Farmaajo ku aqoonsanaha oon leenahay asaa madaxweynaha dastuurka, laakiin aska dastuur ma ogola.
Laakiin xeerkaas saan filayo Xukuumaddu soo maray baarlamaanka
Maya, fiiri. Maya, kulli maba, fiiri, hawsha lagama shaqayn. Maya.
Guddiga difaaca
Maya, fiiri, Soomaaliyaba dadka Soomaaliyeedba kama fikiro hayaan, gaaraan madaxda Soomaalida kama fikirayaan. Soomaaliyada aan dhisayno waa jamhuuriyaddii saddexaad. Wax alla wixii dhaxal ah oo ay lahayd jamhuuriyaddii labaad waa in la xaaqo oo la sifeeyo, leanna waa faasid, leanna laguma qorin rabitaan dadweyne iyo qarnimo laguma qorin, ee waxaa lagu qoray rabitaan shaksi iyo koox.
Okay, marka ciidamada noo jooga, maadaama aysan ahayn ciidamo qawaaniin iyo qaanuun ay ku shaqeyn aan lahayn, riskigu waa very high. Riskigu waa very, waa nin qorista oon qaanuun lahayn. Riskigu waa very high marka laga yimaado human conscious iyo wax yaroo dastuurkana uu sheegayo. Marka khatarta waa very high. Saas darteed we have to be very careful wax aan samaynayno, and then waa inaan ilaalino state legitimacyga, which actually very important. Waxa aan Madaxweyne Farmaajo markaan leenahay political sovereigntyga Soomaaliya asaa gacanta ku haya, markaan leenahay ha lagu ilaaliyo, markaan leenahay madaxweynuhu ummadda asaa mas-uulka ah, ha lagu ilaaliyo, it doesn't mean directly to him, but through to the constitution, through to the nation building. Dadkeena waxaan rabnaa inaan barno dowladnimada cusub oo ah dowladdii qaanuunka, oo aan ka baxno barbaric hamajiyada, aan ka baxno iyo qawaaniin la-aanta. Unfortunately, madaxweynihii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo arrimahaas kama shaqeeyo.
Adaa mahadsantahay, Doctor.
Soomaaliya marka waxaan u rajeynayaa inay gacmaha isqabsato, caqligu shaqeeyo, aan la ogolaan dadka in lagu qaybiyo waddo kastoo lagu qaybi karo, dadka Soomaaliya leesu keeno, dastuurkan oo wax badan leysku khilaafsan yahay leeskula haya, leeskula ilaaliyo inta laiskula ogol yahay, dadkana lagu mideeyo dastuurka, madaxweynuhuna uu hogaamiyo, loogana dambeeyo talada dalka inta ay uga dhammaanayso muddo xiliedkiisa oo ku siman 8-da Febraayo. Wax kastoo sameeya hala aqbalo.